Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan leh, meel walbaa joogtiin, waa mar kale barnaamijkeena Nala Fiidso iyo Aamina Muuse Weheli.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa sida Maxamed Saciid sheegay, laakiin caawa habeena iskuma jiraan. Barnaamijku xiise gaar ayuu caawa leeyahay. Wax kalena ma ahana, barnaamijka maadaama dadka loo sameeyey, dadkii oo dhan, daawadayaasha o dhan waxay soo direen wax ku saabsan maalmaha nagu weyn ee qarannimada, 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ay soo hormarsadeen maadaama ay sabtida soo socota ku aadayso. Waxaa kaloo intaas raacinayaa hawada haddaad dhidid naga dareentaan 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun iyo 27-kuna dhididka dawaa naga keena, annaga nafteena waa iska xamaadsadaysannahay. Laakiin wadankan maanta waxay ahayd temperatureka 30, 30 ay ahayd. Waxaa u malaysaa inaan geeska African joogna haddii la fiiriyo dhinaca cimilada, haddii la fiiriyo. Ta kaleetana banaankana markaad u baxdo milicdiyaa soo jeeda, qoraxda banaankay taallaa. Marka waxa waa nala fiidsanaya waa taa. Markaa gudahaanaan ku jirna annaga, nal baan noo shidan, ma arkaysaan. Hase haatee mar kale daawadayaal soo dhawaada, muuqaalo qurux badan aan idin haynaa. Waxaan idin haynaa sheekooyin kullina idinkaa soo direen, inta aan ka ahayn hal gabay oo calanka loo sameeyey oo Maama Aamina ay hayso.
Si wanaagsan aan rajeynayna inaad ka wada bogateen gabaygaas ee Aamina samaysa iyo weliba muuqaalada kala gedisana barnaamijka aan kuga heyno. Sida Aamina tilmaamtana, barnaamijku ka duwan yahay barnaamijyadii kale, balse intaasoo idil intaan u gudagelin waxaan jecelahay inaan ku horumarno waxaa barnaamijkan fuudeeyey shirkadda Juba Express. Aamina.
Waa tahay daawadayaal, caawa aniga ayaa furaya. Waxaan ku furayaa inaan nooga soo qoray, wuxuu yidhi Kenya, Mombasa ayaan joogaa. Marka inta hore Ingiriisi buu kusoo qoray, haddii Soomaaliya laga dhigo wuxuu yidhi programkan Maxamedow aniga maalin walba wuxuu mar walba waan daawadaa, waxaan jecelahay oo niyadda ka niyeystaa inaan wax ku kordhiyo, wax ku biiriyo, laakiin mushkiladda ay haysataa waxay tahay lahjadayda Soomaaligu ma wanaagsana oo maaha halkii laga doonayo ama standardkii ama heerkii laga doonayo ma aha. Marka waxaa laga yaabaa inaan marka ku wanaagsanaan waayo wixii aan soo diray. Inankaas waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis, wuxuu joogaa sidaan horeba u sheegay Kenya, Mombasa, laakiin wuxuu yidhi baltan ila fiiriya buu yidhi. Hoostu marka kusoo qoray iyadoo Soomaali ah, wuxuu yidhi anoo geel jinni si jinni ula jira ama nirig jinni si jinni u cabaadi, anigana si jinni u ordi, bohol jinni si jinni ugu jabi, buul jinni si jinni laygeli, ooda jinni si jinni ii kaba, oday jinni si jinni ii kaba yiri. Ee waaba fiicantahe, noo soo dirso, saas maaha. Anaa kuu sheegaya caawa Cabdicasiis, way fiican tahay, lahjadaadu way wanaagsan tahay, Soomaaligaaguna waa fiican yahay. Waxaan kugu ogaa inaad noo soo dirto haddii Alla yiraahdo. Haye.
Waayahay Aamina, anigana waxaan ku bilaabanayaa caawa sheekooyinka marka laga soo tago sheeko baafina. Sheekadan waa baafin, waxaa la baafinaya. Asalaamu calaykum yiri. Marka hore waa inaan salaamay daadiyaasha barnaamijka Nala Fiidsa, Aamina iyo Maxamed iyo weliba qeybaha kale gedisana barnaamijka. Wuxuu yiri inta ka qayb qaadata. Magacaygu wuxuu yiri waa Cabdulaahi Hilowle. Waxaan ku noolahay buu yiri wadanka Koonfur Africa ayaan ku noolahay yiri. Waxaan doonayaa inaan caawa ku darsado barnaamijka Nala Fiidso arrin yar oo gaaban ama hadal gaaban oo weliba baafin ah buu yiri, haddii ay macquulgal tahay. Waxaan baafinayaa buu yiri nabad.
Nabad.
Ha, waxaana baafinaya buu yiri dalka Soomaaliya.
Haye.
Dalkuna wuxuu leeyahay nabadaydii markii iigu wardambeysay waxay wadatay ama ay xirneed dhar ayay xirneed uu yiri ah mara buluuga oo dhexda xidig cad kale ay kaga taallo, xidig cad. Fadlan waxaa si naxariis leh lagaaga codsanayaa buu leeyahay, haddii aad war iyo amase aad u hayso meesha ay ku dambeyso nabadaasi, inaad la soo xiriirto dalka Soomaaliya oo ku yaala geeska Afrika. Cabdullaahi Weheliye.
Insha Allah nabadaas qayb badan, qaybo dhan annaga naga midana waa iska nabadoo dee Ilaahay ma ogtahay isagoo qayrku siiyey qayrkiisa lama inkiro, oo qaybo badan annaga naga midana nabadii xasilooniyaa ka jirta. Inta yartaa hoo qasanna nabadoodi waa imaanay, annaga dhanaa baafinayna. Waa mahadsan yahay. Anigana aan raaciye daawadahani Cabdulaahi Daahir baa la yidhahdaa, Zurich, Switzerland ayuu ku nool yahay. Waxaan hayaa buu leeyahay sheeko. Nin baa wuxuu yimid buu yidhi gurigiisii, isagoo wuxuu yidhi jeegadiisu dhiig ka socdo, halkaa dambe uu dhiig ka socdo wuu guriga yimid. Xaaskiisa, alla gacaliya, maxaa ku helay? Ma madfac firirkiis baa ku gaaray ayuu tiri ku yahay. Markaasuu tiri wuxuu yidhi kiy ayuunkaas wuxuu yidhi Kaaraan ayaan bas duuga oo gaadiidka dadweynaha u raacay. Wadamada Kaaraane Muqdisho wadada waa jabjabneed. Markaasuu baskii markuu marna ila saaldayaa cirka igeeya, marna dhulkau igeeyaa. Markaasaa wuxuu yidhi mar walbaba qadaadkaas dambe ayaa musmaar halka kore ka soo taaga aan ku dhuftaa, ku dhuftaa, ku dhuftaa. Sidaas ayaa wuxuu yidhi maaragtay ay halkaasi ay ii dhaawacantay. Markuu intaas maraayo ayaa gabadhiisu xaax Alla gacaliya bay tiri, ma kursiga maxaad kursiga u bedelan weyday? Intay soo booday waa markaasuu yidhi, waaba raba inaan bedashee, qofaan ka bedashaanba waaye buu yidhi, oo keligay ayaan baska saarnaayo, kuraasta kale cidlay ahaayeen. Xaaskii afkay gacanta saartay, waxay ogaatay yidhi odagaan inuuna caadi ahayn. Dib dambe wuxuu mugeytay hadda nin baabuur keligii saaran oo le qofaan ka bedasho male, waa iska guuri kara, waa iska tagi kara, moogtahay. Waa mahadsan yahay daawadahaasi, waa Cabdulaahi Daahir Suuriq, Switzerland ayuu joogaa. Haya Maxamed.
Waayahay, aad umahadsantahay. Inkastoo sheekooyin fara badan ay jiraan, waa sheeko su-aal wadata. Marka hore salaan qaaliya dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal, gaar ahaan Aamine iyo weliba Maxamed iyo barnaamijka daadiyaasha iyo weliba AJ buu leeyahay. Salaan kadib waxaan jecelahay in waxaan wuxuu yidhi, salaan kadib waxaan jacayl dhaba u qaada buu yidhi Aamine oo aan ka helay gabar Soomaaliyeed oo warqad aan aad ula dhacay usoo dirtay barnaamijka Nala Fiidso. Salaan kadib ha barnaamijka Nala Fiidso kadib markii aad waraaqda akhrisay Aamina ayuu leeyahay, ayaan durba waxa ay dhex qaada buu yidhi, inantiiba ay dhex qaada calashan waraaqdii, balse waxaa la yaab
Warqaday soo qortaa dhex qaada inanta maana inanta ma ujeedaa soo ma?
Laakiin sidaas usoo qoray Ama aad u adag buu yidhi, sidii aan u heli lahaa inantaas sida cajiib kale ayaan rabaa inaad igala talisiin Aamino iyo Maxamedow.
ii wad, haye. Horta barnaamijkii inuu barnaamijkii isgaadgaadka noqdo kuma faraxsanay aniga. Qof walba bareerihiisa inuu cadaystaa fiican. Barnaamijkan inuu barnaamijkii isgaadgaadka isu bedelo aniga horta kuma faraxsanay. Waa tii maxasha laysku sir qarsan jiray, ma garateen? Hase ahaatee hadduu leeyahay gabadhaasaa iga dhex baxday, gabar kama dhex bixino, qoraalkiyaa ka dhex baxay. Horta ansaxe gabar baa meesha ku arkay, qoraalow arkay, laakiin saaxiibo waxa leeyahay wixii kaa dhex baxayba waxaan ku leeyahay iska baadi goobo, si alla saad ku heli karto ku hel. Annaga taas waxba kama geysan karno, sirta dadkana ma bixin karno, emailiskooda iyo meelaha laga helana ma bixin karno. Waxaa jira wax la yidhaahdo afka qalaad, hey, maxaa la dhahaa? Confidentiality.
Ah, confidentiality, data protection.
Ha, Ayaa la yidhaahdaa. Saas la ajriga waxba ma bixin karno, wixii annaga oo email ma bixin karno. Marka gabarta kaa dhex baxda, Allah kuu sahlo. Haye.
Aamiin, Allah u sahlo. Daawadahaasna aan jeclaan magaciisa inaan kusii daro, intaasaan uga gudbayna. Aaduna u mahadsan yahay, wuxuuna ku nool yahay wadanka Norway. Intaasoo keliya.
Waa tahay. Aniga gabaygayga cusub intaana la soo kala bixin, hadda mid la dhammaan karaba ma waa iska dheeriya, laakiin waa soo gaabgaabin doonaaye. Waxaan rabaa marka hore inaan saaro muuqaalka ugu horeeya. Runtii waa caruur yaryar, xataa haddaan caruur iraaho kuma gafin, idinkaa arki doona. Dhul shisheeyay ku nool yihiin. Kooxda magaceeda waxaa la yidhahdaa CC Somband ayaa la yidhaahdaa. Kolley ma garan karo meeshay ku nool yihiin, laakiin waxaan jeclahay meel Yurub ka mid a inay ku nool yihiin, inay Finland iyo meelahaas tahay aan jeclahay, ma hubo. Waxaana noo soo diray annaga muuqaalkaasi Saacid Nuur Xaashi ayaa noo soo diray. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa muuqaalkan "Calanka Saara oo Caalamka Geeya". Marka kolle heestii calanka oo la yaro bedelo, erayadii laga yaro bedelo waaye, laakiin idinkaaba qiiroon doona. Daawasho wacan kooxdii CC Somband.
Calanka saara, caalamka geeya. Calankayga waan jeclahoo caalamkao dhan waa ka taagay. Midabkiisa waan wadnahaan ku xirto, waan ku ciiday. Calanka cirka geeya, ceebta ka ilaasha. Caadilow Ilaahow, calankiina noo caymi. Caaqilkii ah wuu kacayo, calankiisa ma ciidine, carruurtuu la saarayo, samaduu la geeyey. Casiisow Ilaahayow, carigeenna nabad ka yeel, colaadana wiiqdo, nabaddan u weecannay. Waa hees cusub oo la magac baxday "Calanka Saara oo Caalamka Geeya". Waa fikradii Keenaan Cabdi Warsame, soo saaristii Amiin Caamir Amiin, farsamada iyo laxamka waa alustaad Cabdiraxmaan Macalin Maamaan, codka iyo midhaha waa abwaan Cumar Cali Cumar, Cumar Siisi. Muusiga dhegiina ku soo dhacaya waa kooxda walaalaha CCC Somband iyo
Clemens von Beckmann.
Kaamirada waa Mido Al Rashidi. Dhagaysi wacan.
Calanka sara, calanka sara, calanka sara oo caalamka geeya. Calanka sara, calanka sara, calanka sara oo caalamka geeya.
Hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Calankeena waan jeclaho, calankoo dhan waan ka tago, midabkiisa wacan wadnaha, wadnahaan ku xirto ku ciiday. Calankeena waan jeclaho, calankoo dhan waan ka tago, midabkiisa wacan wadnaha, wadnahaan ku xirto ku ciiday. Calanka cirkaageeya ceebta ka ilaalsha, cadilow Ilaahayo calankeena noo ceyme. Calanka cirkaageeya ceebta ka ilaalsha, cadilow Ilaahayo.
Waxaan ka xumahay inaanan kilibkaas dhammayn karayn, waayo barnaamijkii ayaa aada u fog. Hase haatee carruurtaas waad arkaysaan, xitaa carruurtii kale oo wadankii ay kula noolaayeen iyo macalinkoodii ayaa wixii la sameynaya. Runtii cajalada waa cajalad sharaf badan, YouTube-kana waa ku jirtaa. Qofkii raadinaya waxaad ku raadin karaysaa magaca ah Calanka Saara oo Caalamka Geeya. Intaas haddaad YouTube-ka ku qorto way kuu soo baxaysaa. Aad baa uga xunnahay inaan jarno. Waxa weeye kooxda CC Somband, Saacid Nuur Xaashi ayaa inoo soo diray clipkaas. Runtii waxay kaga qayb qaadanayaan oy soo horumarsanayaan amaba maalmihii qarannimada ee baryahan oo dhan jiray. Dee calankuna waa calankii la saaray 60-kii. Inkastoo taariikhda calanka aan jecelahay inaan dib u xuso, laakiin intaanan gabaygayga sheegin ka hor ayaan xusi doonaa. Haye.
Waayahay, iyadoo sheekooyinku fara badan yihiin, sidoo kale xagga sheekooyinka haddaan u laabto, wuxuu leeyahay salaamullahi caleyh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya Amaniyi Maxamed AJ. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Mubaarak, waxaan ku noolahay buu yidhi magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Caawa waxaan idin hayaa buu yidhi sheeko ku dhacday yar aanu asxaab dhahay. Saaxiibka isaga oo safara buu yidhi, oo safar ku maraya gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa gaarigiisiiba, gaari buu saarnaa, safarna uu ku jira, maqaaxi ayuu eg istaagay. Kadibna maqaaxidii markuu eg istaago cunto ayuu dalbaday. Isaga oo cunadii cunaya ayaa waxaa dhinaciisa ka soo galay laba nin oo midkiiba rooti dheer oo gacantiisa la eg wata, mana uu yaqaano.
Rootiga Faransiiska. French bread.
Ha, rootiga dhaadheera asagoo wata. Markaas ayay dhinacay ka soo galeen. Ninkana maqaaxidii fadhiyaa, raashinkiisii cunaya. Markaas ayuu labadii dhinac inta ka soo galeen ayay maraqii kula daarteen oo cunay iyo hilibkii ayay raashinkii rootigii kula daarteen. Ninkii intuu kacay oo istaagay ayuu ninkii maqaaxida lahaa amase haystay ayuu u tagay, isagoo uu ku yiri: "Waa maxay nimankan rooti dhaadheer ay wataan, cunadeydii iyo hilibkaygii iyo rooti anoo fasaxin ay lasoo gacanta lasoo galeen?" Markaas kii meesha lahaa intuu qoslo wuxuu ugu jawaabay: "Ha ka baqin," yiri, "laakiin hilibka lagama taabanayo."
Maxaa la taabanaa marka? Maxaa la taabanaa?
Maraqa oo keliya.
Fuudka.
Ha, ayay raggan ku Ayaa lagu daarana oo keliya, laakiin cadkaaga hilibka ah lagama taabanayo.
Maraqa aa lagu daardaaranaa miya?
Ninkii intuu yaabo meeshii ka bax. Sheekadaasna waxaa noo soo diray Mubaarak oo ku nool magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Ethiopia.
Taas dhac oo kastoo la farsameeye waaye.
Farsameeye.
Taas waa fuudka iyo maraqa isleema laho seecama. Waa tahay daawadayaal, waxaan rabaa maadaama wixii nagu fara badan inta hadhow waqtigii naga go'i lahaa, barnaamijkuna waa live, haddana cayaar qiimalana caawa waa jirtaa walle maaha? Talyaaniga iyo Jarmalka.
Jarmalka iyo Talyaaniga.
Masii faaliya?
Si wanaagsan.
Masii saadaaliya? Cawada kii Talyaaniga inuu baxar ku jiro umalayna, laakiin anigu lama jiro cidna ogow.
Cidna lama jirayaa, haddaba markhaati ka ahaada, walaa Talyaani walaa Jarmal. Aniga waxa weye barnaamijkan iyo wiciisa isan ku mashquulsanaha, wax aan la jira male, laakiin Talyaani cawada baxrina ku jiraan filaya. Waa tahay, ha iga xanaaqina bal reer Talyaani haddii lacala laydinka raayo. Aan horta taariikhda dib u xusay, daawadayaal. Sideedaba taariikhdu waa qorantaa, mar hadday qoranto lama tirtiri karo, dib looma bedeli karo, wax lama qurxi karo, lama fool xumayn karo, wax lagama reebi karo, wax laguma dari karo. Taariikhda waa taariikh, way qorantaa. Waxaa jira dhalinyaro fara badan, maadaama barnaamijkan dhalinyaro aad iyo aad u yaryar ay ku xiran yihiin, waxaa dhici karta inaanay saas u fahamsanin. Wax yarbaa waxaan rabaa inaan xuso. Sideedaba calanka kan buluuga ah ee shanta xidig dhexda ka leh, waxaa markiisii hore dad baa badanaa waxay u haystaan in la saaray 26-kii Juun inay tahay markii ugu horreyso calanka kor loo qaaday. Ma ahan, ee waxa waaye 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-kii ama 54-tii, qofba siduu u yaqaano. 12-kii Oktoobar sanadka 1954-tii. Markaas waxaanu ku jirnay wadanka haddii wax la yidhahdo daaqiliya. Waxaa calankan alifay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye, Maxamed Cawaale Liibaan, waa odo Soomaaliyeed oo SYL ka tirsanaa. Maxay ahayd toon asaga ayaa alifay. Waxaa calankan laga gees taagi jiray calamada Talyaaniga iyo kan Qaramada Midoobay, waayo wadanku wax daaqiliye la yiri ayuu in muddo ah ku jiray. Waxaana waa wadan, waa daaqiliyadu waa wax la geliyo, maxay ahayd toon, wadan walba oo gumaysi la rabo in laga xoreeyo oo xornimo la siiyo. Marka waxaa lasii ogaanayaa bal in wadankaasi xornimadooda ay maamulan karayaan iyo in kale. Marka nidaamkaas intaanu ku jirno ayaa horta calankan markii ugu horreysay cirka loo suray. Ma aha in cirka loo suray 26-ka Juun, laakiin 26-ka Juun 1960-kii maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay waxa waaye waa markii ugu horreysay oo ciid Soomaaliyeed oo xor ah calankii laga taago. Halkaasaa lagu kala du. Markaa hore xor maanan ahayn oo weli waxaan ku jirnay nidaamkii daaqiliyadda iyo gumaysigii. Marka sidaa horta ula socda. Marka waa markii ugu horreysay oo ciid Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Soomaaliyeed weeyaan 26-ka Juun sanadka 1960-kii. Waa maalin ku weyn qof walba oo Soomaali ah oo sanji Soomaaliyeed leh. Sidaas la ajligeed taariikhdu horta waa caynkaas weeyaan. Aniga marka waxaan isku dayay horta ma dhihi karo wuu wanaagsan yahay iyo wuu xun yahay, labadaba ma dhihi karo, laakiin anigoo damiirkayga ka dibaaqaya waxaan isku dayay inaan wax ka iraahdo. Allah u naxariistay abwaankeenii qiimaha lahaa ee Cabdulaahi Suldaan Timacadde, maalintaas oo ciid xor ah laga taaga calan Soomaaliyeed, wuxuu tiriyey gabay qiimo leh, meel walbana ku jira, la yidhaha "Kana siib kana saar", kana naga dejiya, ka kalena noo laliya. Haddaba gabaygaas anigoo ka duulaya, kaa ka duulaya, qaafiyadiisiina raacaya, dee isaguna nin raga oo gabyaa ah oo caana buu ahaa, aniguna dee gabyaa maahiyo, weriye caadiya baan ahay, dumarna waan ahay. Codka dumarka kan raggana waa kala culus yahay, gabayada waa ku kala fiican yahay. Sugaanta dumarka badana waxay isaga eg tahay baraamburka iyo surowga iyo meelahaas. Marka maadaama aanu baraambur ahayna gabay ahayn, ma oran karo wuu qurxoonaan doonaa, laakiin waan soo gaabinaya, inta hore bas baan ka sheegayaa. Waxaa la yidhahdaa gabaygan "Sanad Guuro Wanaagsan". Waxaan sameeyey 6 saacadood oo ka bilaabata labadii ama maxay to 8-dii aan idhaahda subaxnimo oo maalintii 26-ka Juun oo hadda lasoo dhaafay, 6 saacadood oo 2 saacadood ka bilaabata ilaa iyo 2-dii duhurnimo ama 8 saac duhurnimo ayaan gabaygan sameynaya. Waxaa la dhahaa in yar wax ka toosinaya: Sarreeyow calankaygow, samaantii nafsadaydow, sumadii qarankaygow, sumcaddii waddankaygow, sarreeyow ma nusqaamow, sanad guura wanaagsane. Shalay markaan ku sartaagniyo, sidaan maanta u naaliyo, sumcadarrada nahaysiyo, sharafteenna sagsaagaa, markii aan sawirkaagiyo suuradaada arkaaba, sidaasaan ku sabraaye, sarreeyow ma nusqaamow, sanad guura wanaagsane. Sharafow sadrigaygaad sidii aayad ku taallo, samada kii u ekaayo, subax waa kugu toosaa, habeen waa kugu seexdaa, samawadow sharaftaadan sidii shaar huwadaaye, sanad guura wanaagsane. Waxaad soo martay oo dhan.
Silacii iyo dhibtiiyo si fiican baanu xasuustaa, marna kaa samri maaye, aad baan kuula socdaaye, sarreeyo uma nusqaamo, sanad guura wanaagsane. Doqontii adsadkoodiyo surubtoodii ahayd baa abaalkaagi sadbuurshe, adi waad saxan tahayo, dembi maadan samaynine, sarreeyo uma nusqaamo, sanad guura wanaagsane. Sansaantaan arkayaayo saxan saxaa cartamayse, saadaashaadu hagaagiye, dhibtu waa naga suuliyo, markaasaan sagxadii iyo surufkay ku dhigeen baan kaa soo saari samaalow, sarreeyo uma nusqaamo, sanad guura wanaagsane. Sarreeyow sharaf loobo, waxaan saacadda joogtiyo sanbabkayga dushiisa iiga yaal sawirkaago, waxa aan sahwiyaa aniga oo ku salaamo seermaweydada roobkiyo dadkaygaas isagaaska siigadii ay ka duusho, qosol saafka ka qaado, farxad aan ku surnaaye, sarreeyo uma nusqaamo, sanad guura wanaagsane. Anigoo ah saqiir yar gosho hooyaday saaran baan ku salaami jiraayo, samada ku babinaaye, sakay waaniga soo hano oo intuun salab haayo, intaasaa surmadaydiyo awoodaydu suntaaye, waxba kaama sareebane, sarreeyo uma nusqaamo, sanad guura wanaagsane. Sarreeyo uma nusqaamo, sanad guura wanaagsane. Ma dhammaynin, waayo ma dhammayn karo, waqtigu waa dheeryahay insha Allah asoo, laakiin si maaragta fiican oo rasmi u duuban ayaa idin soo gudbin doona. Aad ay umahadsantihiin, inta yartaa oo aan calool xumoodana ka raalli ahaada.
Sareeyo manusqaamo, sanad guuro wanaagsan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Amina, waa mahadsantaa. Sidoo kale gabaygaas haddii aad rabtid isagoo dhammaystiran, waxaa fadlan kaad ka arki kartaa boggeena Facebook ee Nala Fiidso, waa gabayga oo dhammaystiran. Haddaba sidoo kale waxaa naga xasuusinaya inay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka tegay oo iyagu markaa ku laabtay dalka Soomaaliya si ay ugu dabaaldegaan sanad guuradii 52aad ee xorriyadda dalka Soomaaliya, taasina wada aaday eena ka yimid khaasatan wadamada Yurub iyo Maraykanka, khaasatan magaalada tan London, ayna tahay wax badan wax lagu farxo. Xagga sheekooyinka haddaa u laabto, xagga sheekooyinka, iyadoo aan jecelna barnaamijka inaan xagga sheekooyinka iyo weliba maalinta sanad guurada aan isku wadno. Sheekadan waxaa la yidhahdaa ninkii marqaansanaa iyo haweeneydii u dhalatay wadanka Holland ama Netherland, sheekadii dhex martay. Wuxuu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda barnaamijka iyo shaqaalaha TV-ga Universal, gaar ahaan Aaminay Maxamed iyo weliba AJ iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka Nala Fiidsa," buu ay ku bilaabeen. Magacaygu wuxuu yidhi waa Xasan Cabdi Wehliye oo jooga dalka Holland, gaar ahaan Amsterdam. Sheekadan ini haya hadda kahor ayaa waxaa dhacda, buu yidhi, mid ciyaalka xaafadda ah oo degan wadanka Holland ama Netherland oo ku noolaa ayaa wuxuu ahaa muqayl weyn, dadka hadda qaadka sida muqayiliinta waaweyn oo kamid ahaa. Tareen ayuu marka soo raacay isagoo markaa qaadkii ama jaadkii wata oo isla markaasna qayilaya. Marqaan marka wuxuu u bixiyey wuxuu cunaya ah 4 4, marqaan loo yaqaano ayuu cunaya.
4-4.
Ha, 4 4.
Heerarka mirqaanka.
Heerarka marqaanka.
Ha, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad.
Kan afraad.
4 4.
4 4 waa noocyada ugu sarreeya yiri.
Dabaqaynka.
Dabaqaynka.
Ayuu saaraa Soomaaligaasaan naqan dabaqaynka.
Dabaqaynka asagoo ah oo weliba ku wata ayuu tareenku soo raacay. Wuxuu fariistay kuraasta afar afarta ah ee iska soo horjeeda, buu yiri.
Saas isaga soo
Ha, laba iyo laba qof iska soo horjeedo ee tareenka gudihiisa. Isagoo soo hor fariista, buu yiri, haweeney u dhalatay wadankaas Holland. Haweeneydan waxay wadatay, buu yiri, ubax. Marka ubaxa qofay u wadaa, waxay laakiin la yaaban tahay haweeneydan sida uu ninkan uu u cunayo cawska. Waa ninkii soo hor fadhiistay muqayilkaha, sida ay iyada la ahayd.
Geed Cagaaranay ninka uga jeeda inuu cunub haayo, iyadana fiyooray wada, ubaxay wadata.
Caws
Caasnaha geed oo cagaaran, haye.
Waayahay. Marka waxay la yaabantaha cawska uu cunayo, ayadana ubaxeeday wadataa. Markaas saaxiibka waxaasoo dhan uma jeedo. Marka asaga asxaabtiisa ayuu teleefon kula hadlayaa. Ayadana waa hor fadhisaa, asagana qam qam uu ku hayaa, waa loo jeedaa. Muuse la hadla, teleefon ayuu kula hadlaya. Xoogaa kadib haweeneydii waxay u baahatay musqusha ama suuliga inay aado. Waana ay rabtay inay istaagto.
Suuliga tareen ku dhex tiri.
Ha, suuliyaasha tareenka dhexdiisa. Waxay isdhahda marka, haddaa ka tagto ubaxaaga, ninkan cooska cunaya ku hor fadhiya amuba kaa cunaa oo ubaxay hadiyad qof ugu wada.
Geed inuu cunaayo heeda waa ujeedaa, waa geed jaadku soo geed maaha, soo maa hilib miya?
Oo maya.
Leg iyo sarar miya?
Geedow cunabaa ubaxaan daa inta ogata ama kaa cuna. Haye, maxay tiri markaas?
Markaas waxay tiri markii ayadoo ka cabsatay inuu ka cuno ayay markii baxaysay suuligeed ay rabtay inay aado ayay waxay marka ku tiri "Please don't eat my flowers," fadlan ha cunin ubaxayga.
Ubaxayga cunin.
Ha iga cunin ubaxayga tiri.
Ha iga cunin ubaxayga.
"I need to go to the toilet," waxaan aadayaa suuliga.
Waa tahay, waa sheeko cajiiba weeyaan. Anigana waxaan soo wadaa muuqaalka labaad ayaan saarayaa. Muuqaalkan 27-ka Juun ayuu ku saabsan yahay. Waa maalinta qarannimada ay qaateen walaalaheena Jabuuti waay, wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti maalintay qarannimada qaateen oo shalay ahayd. Waxaa soo dirtay gabadha la yidhaha Caaisha Muuse Qaalib. Af Ingiriisi bay kusoo qortay. Waxay tiri, laakiin aan Soomaali ka dhigay: "Marka hore labadiinaba waan idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay," bay tiri, "in maxay ahaytoon runtii aan halkan ka qayb galo ama halkan wax idinkugu soo qoro ama idinla soo xiriiro. Magacaygu waa Caaisha Muuse Qaalib weeyaan." Waxay tiri, "Jabuuti ayaan ku noolahay. Waxaan doonayaa dadka reer Jabuuti oo wadankayga iyo wadankayga," bay tiri, "in aan kala qayb qaato cajaladan ama muuqaalkan yarkaa aan soo diro maalinta qarannimada Jabuuti oo ah 27-ka Juun, waa shalayto. Marka waxaan doonayaa," bay tiri, "in aad sii daysaan," because mar hore noo soo dirtay Khamiista dambe. Marka Khamiistina waa tana iminkaa sii daynayna. Caaisha macaanto, haddaad imaqlayso abaayo, waa kana cajaladii waan kuu sii daynaynaa. Marka iyadana bal in yar aan ka daawano. Waa ka xunnahay cajalada inay isaga dhegtay meesha oo ay soo bixi kari weyso. Runtii cajalad qurux badan ay ahayd Caaisha soo dirtay. Waxaa la isku dayi doonaa Caaisha iyo daawadayaashaba mar kale cajaladaasi dhinaca farsamada in lasii hagaajiyo, balse marka hore waxaan ku xijin doonaa muuqaalka kale oon ugu talagalnay barnaamijkan inaan saarno. Farsamo yaqaan Cabdalla Mudiir waxaan ka codsanayaa inuu iminka inoo saaro muuqaalkan oo ah mid loogu talagalay 26-ka Juun. Waxaa soo diray waa gabay weeyaan, waxaa soo diray Cabdirasaaq Falastini. Isaga bal daawasho wacan. Waa tahay, iyadiina ma suurtagelayo sida la igu wargeliyey, waa makiinada kulama tashtaan. Marba midba marba iska midba iska fariisanaya. Hase ahaatee halkii baanu ka wadaynaa. Waxaan soo qabanayaa horta Maxamed Saciidow, inkastay wanaagsaneed inaad arrintan adigu akhriso. Ninka la yidhaha Cabdulaahi Baadi, ilaa anuu xujaysanaya, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay waa halxiraale aaminaha kasoo jawaabta. Waayo waay waa tahay. Cabdulaahi Baadi, wiilka la yidhaha Kismaayo ku nool yahay, wuxuu leeyahay barnaamijkan waxaan rabnaya inaan kaga qayb gala hal xiraale, bulshadana usoo bandhigo. Haddaad akri karto ina akrisaa iyo fiicnad, mase anaa iska akriya?
Aqri.
Waayahay, anaa akrina, hadhowna ka jawaaba. Wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa, buu leeyahay, inay Aamina ka jawaabto. Waxaad sheegtaa xawayaanka markuu socdo marna ku socda afar lugood. Waa xawayaan marna ku socda afar lugood, marna ku socda laba lugood, marna ku socda saddex lugood. Cabdulaahi Baadi oo Kismaayo jooga. Hay, maadaama aan akhriyay anigana ka jawaabayo, adigana doorkaaga maxaa waa inaa iga koobiso? Soo saas maaha. Waa tahay Cabdulaahi Baadi, haddaad imaqlayso iyo haddii saaxiibadaa imaqlaayaanba, waa adiga Kismaayo ku noole. Alxalaalihii waan kaaga jawaabaya. Horta Ilaahay baaba alxamdulilah midaan garanaya ka dhigay, inuu saxaya in kale ma garanaayo. Marka xawayaan markuu socdo afar lugood, marna afar lugood ku socda, marna laba lugood, marna saddex lugood, waa bini aadamka. Bini aadamka sidiisaba xawayaanka waa ka mid yahay, laakiin waa xawayaan aqli leh, ilaa nafaa ku jirtee, xawayaan garaad leh waaye oo ay sarreyso fahmadiisu. Marka ugu horeysa afar buu ku socdaa, ilaa waa sabi yara, wuu garguuranayaa, labadaa julbood iyo labadan ku soconayaa. Marka labaad labuu ku soconaya, wuu weynaanaya, wuu istaagayaa oo labadiisu lugood buu ku soconayaa. Marka saddexaad wuu gaboobayaa, oo marka uu labadiisu lugood ku socdo wuxuu u baahan yahay wax kale oo uu cuskado ama itaalsado uu awood ka raadiyo, oo ul buu ku tukimayaa. Waxaan filayaa inaan ka jawaabo, laakiin adaa lagaa rabaa inaan ka jawaabay in kale waad soo dirto mahana.
Si wanaagsan. Xagga muuqaalada sidoo kale intaanan u laaban, waxaa naga xasuusinaa in wadanka Sweden uu joogo farsamo yaqaan Aadan Jaamac Ceejo, oo isagoo ahaa farsamo yaqaanka sida gaar ahaaneed barnaamijkan xagga farsamada noogu fadhiyay. Wixii maqal iyo muuqaal oo aad jeceshiin barnaamijka inaad la wadaagtiin, fadlan la xiriira emailkeena idinkoo kusoo diri kara, khaasatan dadka jooga wadanka Sweden. Haddaan u laabano muuqaalkii Jabuuti.
Haye, waata.
Caaisha, aad baa uga xunnahay inaana dhammayn karaynin, waad iska garan karaysaa waqtiga inagu cariiriya, makiinadaha ina ciilaya. Hase haatee waxaa soo dirta clipkaas Caaisha Muuse Qaalib, walaalaha Jabuuti, iyaduna qarannimadoodii qaatay amaba gumaysigii Faransiiska ka hoos baxay 27-ka Juun ayay u hibaysay, ayay iyada oo weliba dadkeeda iyo dalkeeda reer Jabuuti tiri waan jecelahay, waxaan doonaya inaan u hibeeyo. Annagana sidoo kaleeto aad baa u mahadsantahay Caaisha, waxaan filayaa dadkaaga inay ku dhegaysteen. Iminkana marka hore qadar xayeysiisa, barnaamijkiina halkiisu kasii socon doonaa. Haya Maxamed Saciid, sheekooyinka noobata.
Waayahay, xagga sheekooyinka sidoo kale waxaa naga xasuusina barnaamijka hadduu xagga ku dhaafo in aad dib uga daawo kartid waa www.tvuniversal.net iyo weliba website-ka kale ah xamarey.com. Hadda kadib haddii aad rabtid barnaamijka dib inaad u daawatid iyo weliba boggeena Facebooka. Xagga sheekooyinka haddaan dib ugu laabto, wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Ismalure. Waxaan joogaa, ayuu yidhi, magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaasha barnaamijka Nala Fiidso oo aan jecelahay caawa halkan inaan barnaamij sheekadan ugu soo gudbiyo. Intaa wuxuu kusii daray inaan aad ugu faraxsana warbaahinta Soomaaliyeed inaad wax badan ka badasheen bahda Nala Fiidso haddaad tihiin. Aad u mahadsan yahay Cabdilaahi. Sheekadiisa gaaban wuxuu ku bilaabay: waxaa jiri jira, buu yidhi, sheeko aad iyo aad u yaab badan weeye. Waxaa jiri jira, buu yidhi, nin mar waliba qof waliba oo dhinta wuxuu oran jiray qofkan dhintay ee meydka ah waxaan ku leeyahay lacag.
Subxaan Allah, haye.
Sheekooyinka la yaabka lahaa waay. Marka wuxuu yidhi waa sheekooyinka la yaabka lahaa ka dhacay dagaaladii sokeeye intay ka jireen dalka Soomaaliya. Waxaana dhacday, buu yidhi, ninkaa mar walba qofka meydka ah waxaan ku leeyahay, buu leeyahay, lacag ha la isiiyo inta aan la duugin, iyadoo lacag Haddii kale la duugi maayo, qofkan lama aasayo.
Haddii kale la duugi maayo.
Wuxuu sidoo kale sheegan jira, baa la yidhi, lacag yar oo macquulgala, lacag yar oo macquulgala si isla markiiba loogu gudo oo dadkii iskaga aruuriyaan. Intaa kadib waxaa la yidhi in badan ayuu sidaa ku jira ninkaas oo uu lacagtii qaadan jiray oo uu sidaa ku noolaa, balse waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu nin ciyaalka xaafadda ah uu go'aansado inuu iska dhigay qof dhintay. Waa loo tashaday, waxaa la yidhi ninkan horta iska qabano. Mid ciyaalka xaafadda marka wuxuu go'aansaday inuu iska dhigo qof dhintay, isaga oo la tashaday asxaabtiisa. Waxayna go'aansadeen oo go'aan ku gaareen in marada karfanta ah loo geliyo ninkan, islamarkaana lasoo qodo godkii lagu aasi lahaa oo la yirahdo ninkan wuu dhintay.
Run laga dhigo.
Run laga dhigo. Laakiin maradii karfanta la geliyey. Markii la aaday dhinacii godka oo la aasi lahaa ama la duugi lahaa ayaa waxaa aaskii ama duugtii kasoo qayb galay ninkii meydka ku sheegan jiray lacagta beenta ah, isagoo oo weliba sheeganaya lacag yar. Haddana waxaa isla markiiba markii uu yimid uu yidhi ninkan lacaga ku leeyahay lama duugi karo, shaqadiisiyuu bilaabay. Waxaa isla markiiba soo booday marka ninkii ciyaalka xaafadda ahaa isaga oo karfantiisii ku dhex jira Oo meydka iska dhigaya.
oo meydka iska dhigaya.
Ayuu ninkii meydka kii meydka lacagta ku sheegana intuu ku soo booday wuxuu yidhi: "Saaxiib, wax badanoo baashan ku nooleed, leenkan wuu qarxay, leenkan karfantaydaan ka gashtuu," yidhi, "wuu qarxay." Waxaana halkaas ku fashilmay ninkii lacagta ku qaadan jira meydka. Ninkii meesha ayaa lagu garaacay oo ciyaalka xaafadda ayaa garaacay oo iskugu tegey. Waxaana
Macnaha waxa waaye qofka waxba kama qaba, dadka iyagoo waxba ka qabin maadaama ay dhinteen oo meyd yihiin buu ma dhihi karaan moogtaan waxba kama qabne ayuu leeyahay, waxbaan ku leeyahay kumana laha.
Haddana lacagtu sheegana lacag yar waay. Aad u mahadsan yahay Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo nooga soo diray Ismaluro ku magac dheer oo nooga soo diray sheekadan magaalada Helsinki.
Qaa'inimadiisa kaasi waa laga daba tegaya. Markan dib baan ugu noqonaynaa muuqaalkii hadaaya inoo hagaaga kari waayay. 26-ka Juun buu ku saabsan yahay, waa gabay waxaa soo diray Cabdirasaaq Falastiini. Daawasho wacan.
Hoyaay hoy, 26-kii Juun bay cawa ku buuxday, maalintan xornimo qaatay bay cawa ku buuxday, maalintuu gumaystu kacay cawa ku buuxday, maalintii calanka la taagay bay cawa ku buuxday, maalintuu dhulkaygu xoroobay bay cawa ku buuxday, maalintuu Ingiriisku jabay bay cawa ku buuxdaa, maalintuu gumaystuu kacay cawa ku buuxday, maalintuu Ingiriisku kacay bay cawa ku buuxday, maalintuu gumaystaa shisheeye naga tagay cawa ku buuxdaa, maalintii calanka buluuga la taagay bay cawa ku buuxday, maalintii aan isnaacay bay cawa ku buuxday, aniguna farxadan baan u dabaaldegay. Dhibaatadii dalka la maraan weli xasuustaye, geesiyadii go'ay baan weli xasuustaye, inuu dhaxal awowgay.
Weli xasuustay inaan dalkana anigu leeyahaan weli xasuustaa. Aniguna caalamkoo idil baan hambalya u Diriye, Soomaali meel walba ay joogta baan hambalya u Diriye, nalafiisa baan dhabalka marin. Hoyaala hoyaalaye.
Waa tahay daawadayaal, ee kilibkaas ama muuqaalkaas yarkaa waxaa inoo soo diray oo dhagaysiga ah waa gabay 26-ka Juun, Cabdirasaaq Falastiini daawadaha la yiraahdo. Barnaamijkii gabagabuu maraya, haye sheekada soo.
Waayahay Aamina, sheekadan waa sheekada ugu dambeysay. Sidoo kale aan kaga faa'iidaysada fursadan, waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo dadweynaha wadanka Jabuuti 27-koodii. Hambaliyo hambaliyaan leeyahay. Intaa kadib sheekadan waxaa la yidhahdaa dukaankii faca iska dhici. Waa sheekada iigu qosolka badneed ee maanta arkay amase maalmahan. Dhammaan waxaan salaamaya yuri bahda barnaamijka Nala Fiidso. Magacaygu waa Maxamed Cilmi oo ku nool wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbinayaa buu yidhi sheeko gaaban. Waxaan idinka codsanayaa inaad iga gaarsiisaan daawadayaasha meel walba ay joogaan. Waxaa dhacda buu yidhi hadda ka hor wiil yar ayaa wuxuu tegay gobol ka mid a gobolada Soomaaliya. Markaas ayaa isagoo wadada maraya wuxuu arkay dukaan. Dukaankaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Faca Iska Dhici.
Facaa iska dhici.
Ha, dukaanka.
Dukaankaa la yidhaha.
Ha, dukaanka. Marka wuxuu yidhi dukaanka Faca Iska Dhici. Marka gudaha ayuu usii galay, wuxuu rabay inuu wax kasii ogaado dukaanka. Dukaanka marka gudihiisa waxaa lagu gadaa buu yidhi midiyo, waran, garuun, wax walba oo qof faca iskaga dhici kartid iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Xilligaas marka wuxuu ahayd buu yidhi xilligii nabadda jirtay oo dalka uu nabadda ahaa. Muddo kadib markii dagaalada dhaceen ayuu yidhi oo dalkii dagaaladu ka dhaceen ayaa magaaladii uu kusoo laabtay. Isagoo maraya wadadii ayuu wuxuu ku soo xasuustay dukaankii oo waa hore uu arkay. Dukaankii ayuu marka raadiyey. Wuxuu raadiyey marka inuu magaciisii calaashaan dukaankii mar alaali markuu raadiyey ayaa haddana dukaankii wuxuu arkay in loo bixiya Ha Ciishoonin. Waagii hore waxay ahayd Faca Iska Dhici waagii nabadda.
Haddana Ha Ciishoon.
Dagaaladii ka sokeeyey kadib waxaa loo Ha Ciishoonin. Gudaha ayuu usii galay. Waxyaabaha lagu gado waxaa ka mid a marka gudaha markuu usii galay baazuuke, bastoolad, AK-47 iyo qoryo dadka lagu laayo. Wuu yaab, wuxuu weydiiyey marka sababta loo bedelay magacii hore. Ninkii dukaanka lahaa wuxuu ugu jawaabay, adeer, waagii hore dadku ilbax maba ahayn oo tooro iyo waxaasuu ka hadlaa lagu dhufanaya moogta, laakiin hadda reer dhan baa daqiiqad gudahood aad ku cunaysaa oo baasuukahaasa isticmaalaysaa.
Marka waa Ha Ciishoon.
Ha, marka Ha Ciishoonina la yidhahdaa. Waxaana noo soo diray wuxuu yidhi cajaab cajaa'ib buuna leeyahay, aad iyo aad uuna mahadsan yahay.
Waa tahay ee farsamayaqaan Ejo wuxuu idinka soo salaamaya halkaas iyo Sweden. Caawa farsamada waxaa noo hayay madaxa farsamo yaqaanada iyo istuudiyayaasha ee telefishinkan Universal, Cabdalla Mudiir iyo Maxamed Biibaya. Dhinaca website-ka waxa weeyaan Axmed Dheere. Barnaamijkiina la fiirso intaasuu ku dhan yahay. Hadda kadib website-keena oo Universal ka sokow waxaa kalood ka daawan doontaan website-ka la yidhaahdo www.com dot aan idhaahdee hamarey.com. Waa hamarey.com, laakiin waxay u dhigan tahay hamarey, it means ha bay u dhigan tahay, xa uma dhigna. Markaad ku qorto kolle Google-ka isagaa ku sixi doon. Google-ka sabtii wax walba uu saxeeyay, soo maaha? Soo maaha oo dadka kala qabanaya. Marka hamarey.com baad kasii daawan kartaan, si rasmi ah ayaad uga daawan kartaa. Hadda kabacdi waxaa loo badiyay waxa weeye daawadayaasha aad bay u fara badan yihiin, qaar baan sistamyada halkan lagu geliyo telefishinka aanay u suurtagelayn inay ku daawadaan. Haddaba ha moogaan, hadda wixii ka dambeeya hamarey.com waa qayb annaga inaga mid ah oo waad ka daawan karaysaan. Sidoo kale boggeena Facebook ayaad ka daawan karaysaan oo nala dhibic fiidso ah, inkastoo nala fiidso kaleeto oo beenbeenana laga dhinaca buuro, laakiin adiga lee lagaa rabaa inaad na kala garato. Insha Allah mar kalaan idin tusi doonaa. Tan iyo kulan dambe, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cidna anoon kala reebin, waxaan ugu hambalaynayaa munaasabadaha waaweyn ee qiimaha leh, 26-ka Juun, 27-ka oo reer Jabuuti ah iyo 1-da Luuli oo soo socota. Kulligeen waxaan idin leeyahay hambalya meel walba oo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay nabad iyo bashbash ku noolaada. Intiina nabadda haysata, Ilaahay nabadiina haydin adkeeyo. Intii ay nabaddarradu haysatan, Ilaahay nabadda ha u sugo. Insha Allahu inagoo intaan ka wanaagsan, ka faraxsan, ka niyad wanaagsan, ka rajo fiican ayaanu isu salaami doonaa sanadka dambe haddii Eebba nafta inagu simo. Tan iyo kulan dambe, Maxamed.
Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.